Galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in rasaas lagu furay gaadiid kolonyo ah uu la socday madaxweynihii hore ee dalka, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Falkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay bar ay ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in rasaasta ay rideen ciidamadii goobta ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka jawaabin rasaasta, islamarkaana aan wax khasaarah ka dhalanin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gaadiidka uu la socday Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yimaadeen dhinaca Liido, waxaana goobta horey ugu dhacay rasaas ay fureen ciidamada ku sugan, lana beegsaday gaadiid uu la socday imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdeen ilaalo ku filan oo aad u hubaysan ayaa gaashaanka u daruuray in ciidankiisa ay ka falceliyaan rasaastii ay la beegsadeen ciidanka Farmaajo. Haddii ciidankiisa ay jawaab ka bixin lahaayeen rasaasta lagu furay, xaalka waxa uu noqon lahaa mid isku cakirma, dibna loo gala dagaalo sokeeye iyo dib u dhac doorasho ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Waana inta uu doonaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihiisa wacnaa ee Villa Soomaaliya ay isa soo gurayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka salka dhulka u dhiga dowladnimada maanta dalkeenu uu haysto. Wixii uu dhisay ayuu Farmaajo isku dayay inuu 4 sano ku burburiyo, balse way u suurtagali weyday inuu dhammaantooda burburiyo, maadaama wixii uu qabtay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku soo afjarmi karin muddo 4 sano ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya sheegay in dowladda ay wajahaysa dhaqaale la'aan xoog leh, waxaa jiray in lacagta qaar laga goostay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dhammaan wasaaradaha xukuumadda iyo xafiisyada kale ee dowladda qaarkooda laga joojiyey lacagtii la siin jiray ee socodsiinta shaqada qaranka, waxaana sababta lagu sheegay in aysan dowladda awoodin. Ma jirin wax lacag ah oo ka badan mushaarka shaqaalaha oo aan helin labadii bil ee ugu dambeysay. Ugu dambeynna waxaana loo sheegay in aysan dowladda awoodin qarashaadka lagu bixiyo shaqooyinka wasaaradaha, ayuu yidhi mid ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Lama oga saamaynta shaqada dowladda ee ku yeelan karta lacagaha loo waayay wasaaradaha dowladda oo shaqooyin kala duwan qabta. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa bishii Abriil ee sanadkan warbaahinta ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale la'aan xoog leh wajahayso, isaga oo yidhi sagxadda ayaan joognaa, wax lacag ana ma hayno. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirta Sacuudiga ay joojiyeen lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in muddaxileedkii madaxda dowladda uu dhammaaday, murankii siyaasadda ee doorashada iyo ku-tagrifalka awoodeed oo ay samaysay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidaan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan ah oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar. Hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyagoo lacagtiina ka dhigay $5 milyan, iyadoo hadda heshiis laga gaari doorashada. Ma cadda haddii dalalka reer galbeedka ay dib u fasixi doonaan dhaqaalihii ay ku kabi jireen miisaaniyadda dowladda. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media nimankan la baxay waan salaamay. Marka ku xigta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waan salaama dhammaantood. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa in uu wadanka nooga dhigo wadan barwaaqa oon insha Allahu tacaala ka faa'iidaysano dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barwaaqadiisa aan ka faa'iidaysano wadanka. In wadanka waa lagu kadan yahay wadaman oo waxaa jira aanan rabin inaan naqano dowlad awood leh. Waa qodobo mar ma la doonayo inaan noqono dowlad awood leh oo ciidan awood leh inaan yeelano ma la doonayo. Sababtoo ah maxaan loo doonayn? Waxaanan loo doonayn annaga awoodeena iyo geesinimadeyna iyo heybadda Ilaahayna siiyey waxaa laga rajo dhigay oo la eegay markii aan Itoobiya 1964-kii annagoo 4 sano xorriyad haysanay aan Itoobiya dhagaha ka tunnay, iyadoo naga hub badneed, naga ciidan badneed, annagoo ciidamadeena ay 5000 camal ahaayeen.
Ayaan Itoobiya sida ka warqabta u galnay. Midda kale ee haddana loo sii diidayo waxaa waaye, maanta ciidan awood leh haddaan leenahay, runtii waxa wax cad ahaa lahayd in masjidka barakeysan ee laga bilaabay qibladii koowaad ee Islaamka ahay in aysan Israa'iil ciidankeeda ee Yahuudda, in Yahuudda aysan, maxaan ku rahdaa, joogtin ama aysan ag imaatin. Marka waxaa waaye Ilaahay baan ka baryaynaa in wadanka uu noo dejiyo, midnimadu ay soo wada noqoto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qulubta ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay isku furo. Alxamdu shukri. In Ilaahay uu isku furo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta maanta jirana. Runtii ilama eka siyaasiyiin, maxaan ku irahdaa, masiir ummadeed iyo sidii heer lagu gaari lahay ka shaqaynayo. Mid walba waxaa u muuqata in uu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiisto si uu xoogaa jeebka wax uga gashto. Marka hadda shalay cod baan soo duubay, laakiin codkan maanta waa ka duwan yahay codkii hore. Waxaa waaye nimankan, maxaan ku rahdaa, Farmaajo iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Xasan Cali Khayre iyo, maxaan ku rahdaa, wax la yiraahdo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay addoonkiis markaan ahay, nimankaas khiyaano qaranay galeen, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif baddii bay gateen, way iibsadeen. Farmaajona qaladkaas buu galay. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo qaladkay galaan waa ii dambeynaa, laakiin Xasan Sheekh hantidii qaranka uu lunsaday. 2 sano mushaarkii ciidamadii lagama hayo. Midda kale uu sameeyey dhul boob, dhulkii qaranka oo dhani waa gacan kuma jira inta badan. Midda kale, Farmaajo iyo Khayre waa nimankii dad shacab ah. Waa ninka la yiraahdo Farmaajo waa ninkii dad shacab ah oo masaakiin ah oo waxba halaysan dabaabaad ku weeraray. Waa ninkii yiri Gedana waa laga bannaan bixi karaa, qoryaha lagu bannaan bixi karaa, Muqdishona lagama bannaan bixi karo. Taas waa guul darro iyo siyaasad xumo u soo hayatay siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Banaadir oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha hadda xilgaarsiinta. Farmaajo wuxuu rabaa iyana ma eko in Farmaajo doorasho gelayo, uu doorasho rabyo, sababtoo ah kuma dhaqaaqeen hadduu nin dalka ka naxa yahay arrimaha uu sameeyey. Farmaajo waa ninka amray in Xasan Sheekh iyo lasoo dilo. Waa ninka amray hubkii mucaawanada naloo siiyo Turkigu noogu deeqay in Geda la wada siiyo. Waa nimanka ee ka taliyey, ninka ka taliyey qaska maanta Hirshabeelle ka jira iyo fowdada oo madaxweynaha Hirshabeelle hadda loo doortay uusan Beledweyne ka digi karin, waad ogtiin. Marka adinka Sirta Media waxaan idiga codsan lahay oon idiin sheegaa xaaladda dhabta ee wadanka inaad ka hadashaan oodan cid la safanaa. Warbaahin mamnuuc ayay ka tahay inay qolo la safata, maadaama waad aragteen warbaahintii qaranka inaanan qof shacaba ama qof ra'yigeed ama mucaarada Aan laga soo dayi karin. Maxaa yeelay qolo gaar ah ay xerada ugu jirtaa warbaahinta nimeeda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Marka kolley warbaahintaas waxay noqotay warbaahin Farmaajo iyo beeshiis ay waxaystaan waana.